Xaflad ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu daahfurayay xarunta hal-abuurka Jaamacadda Jamhuuriya ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Daahfurka xaruntan cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay Wasiirka Dhalinyarada ee Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano, maamulka sare ee Jaamacadda Jamhuuriya, qaar ka mid ah bangiyada dalka, hay'ado, jaamacado, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, waxaa xafladda ka hadlay agaasimaha xaruntan cusub ee Jaamacadda Jamhuuriya, Maxamed Cabdi Cilmi, isagoo sharaxaad ka bixiyay heerarka ay soo martay iyo waxa ay qabanayso xaruntan.
In aad nagala soo qayb gashaan daahfurka xarunta hal abuurka Jaamacadda Jamhuuriya, oo ah xarun ka shaqayn doonta arrimaha hal abuurka iyo tababaridda iyo dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Qodobadaan aan rabaa inaan si yaroo dulmara, maadaama waqtigu ciriiri yahay, inaan dulmaro. Xaruntan Jaamacadda Jamhuuriya ayaa aasaastay sanadii 2022 ilaa 2023 laga soo gaarane. Waxaa laga shaqaynayay maaragtay sidii loo aasaasi lahaa oo loo hirgelin lahaa oo loo dhammaystiri lahaa facility-ga ay u baahan tahay. Xaruntan waa xarun noocaas ah oo ideooyinka lagu hormarin doonaa, lagu develop gareyn doonaa, muddo kadibna idea shaqaynayso, suuqa maaragtay macno ka samaynayso. Inay u baahan yihiin ay ku jirto rabitaan ah in ay ayagu wax ay leeyihiin ay samaystaan, ganacsi ayaga ay leeyihiin ay furtaan, hal abuur ayaga ay leeyihiin ay hirgeliyaan, inay u baahan yihiin meeshaas ka cad. Anagoo baahidaas ka jawaabayna ayaa marka xarunta Jamhuuriya Incubation Center loo aasaasay.
Sidoo kale, mas'uuliyiintii ka soo qayb galay xafladdan ayaa Jaamacadda Jamhuuriya ku bogaadiyey xaruntan ay soo kordhiyeen.
Runtii waxay ii tahay sharaf inaan caawa goobjoog u ahaado daahfurka xarunta hal abuurka Jaamacadda Jamhuuriya. Jaamacadda Jamhuuriya waxay ka mid tahay jaamacadaha ku midaysan dalladda ASU, Somali Association of Somali University, ama Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, waxayna ka tahay runtii cudwi aad u firfircoon. Runtii waxaan leeyahay barnaamijkan ay soo kordhiya waa barnaamij oo wax badan laga faa'iidayo. Ma ahan looma sameyn keliya Jaamacadda Jamhuuriya, waxaa loo sameeyey dhammaan Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed.
Waxa waa dhallinyarada oo la empower gareeyo, waxa weeyaan inay helaan aqoon tayo leh, xuquuqdooda in la ilaaliyo, amni inay helaan, talada la geliyo, laga talageliyo, xirfad la baro, hal abuurkooda lagu dhiirageliyo, lasoo dhoweeyo, bulshada inay muhiim u yihiinna la baro. Sidaa ogsoontihiina 70% iyo ka badan yaa lagu sheegaa dhallinyarada. Marka dhallinyarada markii la empower gareeyo, maxaa kusoo laabanaya bulshada? Marka bulshada waxaa kusoo laabanaya, bulshadu waxay u badanaysaa dad xirfado leh oo shaqaysta.
Dhankooda, Xildhibaan Cabdirashiid Nuur Jiley iyo Wasiirka Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Maxamed Bare Maxamuud ayaa sheegay inay garab taagan yihiin hal-abuurka Jaamacadda Jamhuuriya.
Ka anigoo ku hadlayo magaca Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada, Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aadaan yani ugu faraxsannahay si gaar ah, sababtoo ah in hal abuur lala yimaado dalkeenuna la ogyahay xaaladiisa, maadaama aan nahay dal hadda horumar usii tilaabsanayo oo dalalka weli horumarkaan aad ku gaarin aan ka mid nahay. In hal abuur lala yimaado waa wax aan aad u bogaadinayno kuna faraxsannahay. Had mar walbana ma aragtay waa dhiirigelinaynaa arrintan.
Waxaa farxad kaloo gaara mataqaanaa bahda Jamhuuriya maalin dhaweyd maraan kulanay oo aan xoogaa sheekaysanay guddoonkeeda, macallimiinteeda, inay mataqaanaa wiilkii maalin dhaweyd ee mucjisada ahaa ee soo abuuray ama hal abuurka lahaa drones ka sameeyey inuu ka mid ahaa ardaydii kasoo aflaxday Jamhuuriya. Ayadan wax kaloo waxay ahayd oo mataqaanaa ayaduna aad in loo dhiirigeliyo mudan. Marka wiilkaas iyo wiilal kaloo badan iyo gabdho kaloo badanoo noocaas aan in ay waxaan aaminsanahay ay ka mid yihiin ardayda ama hadda wax barata ama kuwooda weli aanan fursaddii meel ay ku fikira aanan la helin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa xaruntan maanta hadda ay ama caawa halkaan aan u joogno daahfurkeeda Jamhuuriya, xarumo kaloo badan insha Allah jaamacadaha kalena waa ku dhiirigelinaynaa. Si khaasna annagana insha Allah ka dowlad ahaanna waxaan sameynaynaa garab istaagna waan la sameynaynaa. Annaguna insha Allah waxaan la imaanaynaa one stop oo hadduu ilaa yiraahdo meesha hadda boqolaal ay ka invite garayaan, waxaan rajaynaynaa insha Allah one stop oo thousands dhalinyaro ah hadduu ilaa yiraahdo kaafar garayn doonto. Dhammaan insha Allah isteedyada dhan waa gaarsiin doonaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Jaamacadda Jamhuuriya Maxamed Axmed Maxamuud ayaa u mahadceliyey martida iyo mas'uuliyiintii ka soo qayb galay daahfurka xaruntan cusub.
Dabcan fikradda ah in ardada Soomaaliyeed ee noo imaanaysa jaamacad ahaan lagu beero aragtida ah hal abuurnimada ganacsiga waxay la soo bilaabatay bilowgii jaamacadda markii la aasaasay 2012-kii.
Maadooyinka waajibka ku ah qofku inuu qaato waxaa ka mid ah maado la xiriirta hal abuurka ganacsiga, oo qofkii ka sokow takhasuskuu baranayo loo diyaarinayo siduu waxaan uu baranayo laftigeeda ganacsi uga samayn lahaa, ama shakhsi ha noqdo ama koox ha noqdaan. Tanna dabcan waa fikraddii oo lasii ballaariyey. Ardada jaamacadda dhigata iyo ardada kale Soomaaliyeed ee jaamacadaha kala duwan dhigta iyo kuwa ka baxayba waxay noqon doontaa, hadduu la dhahdo, xarun u furan oo ka shaqaysa arrimihii halkan laga sheegay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen xafladda.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.